Hay'adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo Agaasimaha Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Itoobiya NIS, Temesgen Taruhu Dinku, ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee NISA iyo NIS ay yeeshaan wada shaqayn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ee lagula jiro Al-Shabaab, ayaa la yiri. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno weyn u leh labada dal ee deriska ah, sidoo kalena guud ahaanba ammaanka Bariga Afrika uu wax badan ka qabanayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga labada dhinac xogaha muhiimad badan ay leedahay, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin in shaqo walba oo labada dhinac ka dhexaysa ay wanaajiyaan. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan muhiimadda ay wada leeyihiin ciribtirka waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay in ay horseed u noqdaan in argagixisada laga sifeeyo Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta wararka wakaaladda SONA ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay kulan ugu yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.